Bacyi walxo nimanka argagixisada waxay isku dayeen inay howlgal AMISOMta iyo ay wadaan maxaa ciidanka qaranka Soomaaliya inay hor istaagaan. Saddex ninaa meesha looga reebay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax hadda barbaleen oo kale oo dhib uma jiraan. Meeshu waa meel miyiga oo yani wadadu marto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, jidkaan qabto meesha cid ku nool ma jirto. Darbigaasaa la rabaa ceel biyo meel cidlaa isaga yaalla ma garan.
Waa gartay. Waxaan u fahmay ciidanka ayaa meesha marayay oo weerar gaadma ay Shabaab ku soo qaadeen.
Haa walaal, waa wax dhib hadda kale oo taagan hadda ma jiraan. Waa shaqadii inteeda socota. Dhaawacaa jira, hal ninaa dhaawacan loo sheegay. Wax hadda oo taagan oo kaleeto dhibeyna ma jiraan. Deganta hadda ciidamada AMISOM iyo ciidanka qaranka Soomaaliya gacanta ku haya xaaladaana hadda way deganta. Waxaas adinkaa jecel waxyaabaha Muqdisho iyo meelahaas laga sheego qaraxyadaana meeshaan kama jiraan. Waxaa waaye meeshaan meel qaraxa qarax waxaa la yidhahdaa naagtana kama shaqeeyaan. Marka walaalow, dadkiina Muqdisho jooga qaba sidaasoo waxbaa qaraxa ama waxbaa gubta qaba. 20 daqiiqa in ka yar socday saddex qofaana looga dilaa, iyaga qoryo waa laga qaatay. Wax dadka barbadaa kale oo dhiba jiraan ma jiraan.